Marka aad murugaysan tahay maxaad samaysaa? 1, laba rakac ayaan tukadaa oo waayo salaada waa nuur iyo farxad. 2, istikfaarta ayaan badsadaa, waxaana dareemaa farxad, murugtana way i daysaa. 3, Qur'aanka ayaan akhristaa, khushuucii farxad ayaan dareemaa, murugtuna sidaasi bay iigu daysaa. 4, dadkaan isku maaweeliyaa, maalan inaan bannaanka u baxo ama asxaabtayda barta Facebook ayaan isku mashquuliyaa. 5, waan hurdaa, nafis ayaan dareemaa, kurbada iyo murugtuna sidaas bay igaga faaruqdaa. 6, saaxiibkayga ayaan wacaa, murugtaydana waan la wadaagaa, sidaas ayaana ku nafisaa. 7, ma hadlo, aamusnaasho uunbaa nafis ku dareemaa. 8, waan socdaa ama safar ayaan galaa, sidaas ayayna murugta igagu daysaa. 9, waan iska ooyaa, waana ducaystaa inuu Ilaahay murugada iga qaado. 10, buug ayaan akhristaa, kadib meel cidla ah ayaan tagaa, marka ayaan murugta oo dhan hilmaamaa. 11, dadka danyarta ah ayaan caawiyaa ama sadaqa ayaan la baxaa. Asxaabtayda, ku dhowaad waa 11 fikradood oo aan ka aruuriyay dad. Haddaba adiga maxaad samaysaa marka aad murugaysan tahay? Fadlan jawaabtaada inoogu reeb qaybta commentiga ah ama inoogu soo dir page-keena.